Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dharkayngeeyo, waxaana ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan. Ereyadani waxay ka mid ahaayeen kuwa loogu talagalay soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye ee deegaanka soo gaadhay. Geed hoostii ayay bulshadan kala hadleen maamulka degmada Dharkayngeeyo, garaado, cuqaal, odayaal, waxgarad, waayeel deegaanka ka soo jeeda, waxaanay iftiimiyeen in xisbiga Kulmiye waxyaabo la taaban karo uu deegaanadan ka hirgeliyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa halkan ka hadlay.
Maanta halkan waxaa maraya xusbigii iyo xukuumaddii arrimaha ka dambaysay, nabadgelyada ku dadaashay, juhdiga ku bixisay, dhaqaalaha ku bixisay, wakhtigeedii u hurtay, shaqadii oo dhan aanu u joojinnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana waa arkaa midhaheedii, waxaan u malayaa waad aragtaan. Halkaa waxaa taagan gaadhi ay degmadu leedahay. Xusbigaasu wuxuu waa sharaxan yahay, waa xusbiga keliya idin yimid sidaan filayo. Xusbiyada dalka ka jira ee maanta tartamaya, waa xusbiga keliya ad garan kartaan inuu danaynayo dadkan iyo xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin.
Gobolka Sool horumar buu Kulmiye ka hirgeliyey. 9kii sannadood dowladihii rayidka ay ka taliyeen Sool iyo 21kii sano dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka talisay iyo 9kii sano dowla maamulka Puntland ka talinayey, waa 39 sannadood. 7daas sano ayaa waxaanu qabannay baa ka badan dhammaan 39kaa sano. Taariikhdaa sheegi doonta, hal hal baanuu sheegi doonaa. Laascaanood dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21kii sano waxay ka qabatay waa la yaqaanaa, annaguna waxaanu ka qabannay waa la yaqaana. Waa ogolla in buugta laysu baado, laakiin waxaanu leenahay wa aqiimuu shahaadata lilaahi, war markhaatigaa nagaga bakaylina. Baddu waynoo xidhantay, nabadda adkeeyaanu idin leenahay, kaarkana qaata.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa ay tilmaameen degmada Dharkayngeeyo muhiimadda ay qaranka u leedahay iyo xisbi ahaan.
Wixii ku daraa dalka in la taakuleeyo, in waxay u baahan yihin wax lagala qabto, in qaranku wax badan dadaalo. Laakiin degmo walba waxaa la weydiinayaa iyaduna qaranka maxay ku taraysaa. Adigu markaad tidhaahdo waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa dowladda haysa, waxaa dowladda waayahaya, adigu qaranka maxaad ku taraysaa? Qaranku waa dad isu tagtay oo waxoodii isu geeyey. Su-aashaasina waxay u maqan tahay dhammaan degmooyinka oo dhan iyo beelahan marayna ka bilaaba. Waxaa iyo waxaa haddii la siin waayo, qaranku waa wax laisu gegeeyey, wax ku darso, deetana wax ka qaado. Laakiin markay dhibaata jirto sidiinoo kale, xoolaada dhacaan, dadku dhibaatoodo, xaq baa lagu leeyahay qaranka horta aan meel soo gaadhay soo taakule. Taa waa ogola.
Wax alla wixii Dharkaynkeeya loo qabtay wax badanina waa ka dhiban yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa wixii deegaankani u baahdo. Sidii horeba loo sheegay, waxa weeye colaad baa ka dhacday. Colaad maahayne, dad sokeeya walaalaa oo aan weligood isdilin ayaa shaydaan isku diray. Tiina Ilaahay wayna ka dhameeyey. Waa kuwaasoo hadda labadii caaqil ee halka ka wada hadlay. Xukuumaddu wax badan bay qabatay, markhaati baad ka tihiin. Intaa dagaalku socday ciidamadaas maraad diideen oo la yidhi ciidamada yaan la keenayo, mar kaleba sidaasaa loogu heelana, wax badanna waa laga qabtay. Anigu deegaankanaan ka mid ahay. Waxaan u baahnay hiil. Hiilkaan idinka baahnay waxa weeye inaad Kulmiye u codaysaan. Waxaan hiilka labaad aan idinka baahnaynaa waxa weeye inaad kaadharkii aynu gallay aynu ismuujinno oo kaadharkaasi ayayna ka khasaaroobin, oo qof kasta oo diiwaan geliya inuu qaato kaarkiisa qaato.
Degmada Dharkayngeeyo ayaa laga dhagax dhigay mashaariic horumarineed, halka lagu wareejiyey baabuurkii degmada maamulka degmada. Deegaanka Dabataag oo hoos yimaada gobolka Sool ayaa ka mid ahaa meelaha lagu soo dhoweeyey wafdiga murashaxa xisbiga Kulmiye uu horkacayo ee guddoomiyaha aqalka wakiiladuna uu qaybta ka ahaa. Waxgarad, waayeel, indheergarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada jiidaha ku dhaqan ayaa ku dheeraaday in codkooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye inay talada dalka mar labaad ku soo celiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon iyo murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Dabataag sida ay wafdigan u soo dhoweeyeen.